Waxaan ka cabanayaa maareeyaha biyaha Hargeysa. Anigoo Aamina Hayaa Nuur Ducaale, waxaan kaga cabanayaa 7 sannadood oo sunaabiyayna soo maray, beertaa iga engegtay. Waxaan u tegey maareeyaha, waxaan ku idhi, "Inaadeer, beertii way iga engegtay." Wuxuu igu yidhi, "Soo iibso tuumbooyin." 2000 oo tuumbo oo mid 700 oo mitir baan soo iibsaday. Waan ku noqday, waxaan idhi, "Adeer, ii waraabi biyahana, anaa ku shubanaya." Kayd Xaaji beertiisa ayaa iyay taallaa oo ka qodan yahay riiggii dowladdu, kuma waraabinayay buu igu yidhi. Waan iskaga soo noqday. Cid walba waan u tegay, wakaaladaan ugu tagay, waxaan ku idhi, "Adeer, way iga engegaysaa beertii. 12 sannadood baan la soo jiifay, dhibaato walba way igu soo martay. Mashiinkan anigaa biyaha ku shubanaya, in adeer ii waraabi oo sidaa aad dadka ugu waraabinaysa jimcaha beeraha ku dhex yaal anigana iigu waraabi." "Iska soco," buu igu, "ku waraabin maayo, iska tag." Ilaahay baan ku soofay. War dadkii dhibaata haysato inan kan yari, waxaan kuu sheegayaa, mudane madaxweyne, dee inan kan yari 2 sannadood wuu nala joogoo ka horraysay, dhibtaa iyo tu ka badan buu nagu hayey. Waxaannu islahayn dee madaxweynahan la doortay wuu arki doonaa dadkan dee dhibtiisan, waayo waa nin idinla joogo oo idin og, nama oga. Waar dadkii masaakiintaa ee wakaaladda biyaha u shaqayn jiray ee beeraha yaryar xaafiiska ku waraabsan jiray, malyanka dawladdu siisa ku kabaayey, wuxuu siiyey Shiinuhu, dawladdii Shiinuhu siisay. Waar wuxuu kaga wada xidhay saacad, cunaqabatayn buu ku sameeyey. Waar ninkii hadlay sira hadal shaqaduu ka eriyaya, kii kalena moobil baa la hoos dhigaya, 90 basaas baa la hoos dhigay. Waanu yaabanay. Dee dawladdii faqashtii unbaa ee Siyaad Barre unbaa dadka basaasi jirtay. Waxaa jooga 25 nin oo basaasaa jooga. Waar dhib baa meeshii lagu hayaa. Wax alliyaalo waxaanu ku haysanaa ma jirto. Wax beereed noogama soo baxdo, mashiinna lama siiyo. Sidaannu isu lahayn dee madaxweyne daacadaa yimid oo malaa idiin shaqayn doonaa oo dalka iyo dadka garanaya. Waar ilaa 91-kii markii agoomaha aanu noqonnay, dalka aanu soo gallay, waanu shaqaysanayna, waanu xurubsannaa. Agoon xoolo cidinaguma siiso. Waar bari, galbeed iyo meel wal iyo bari cid walba waa loo raraa, laakiin gobolkani waa gobol la ilaawey. War anugu maan arag ina yaroo islaamaha la xintamaaye, dadka kaleba daayo, dee ragga lala xintamaaye. Anigu baan ku idhi, dee rag waan dhalay, laakiin ma doonayo ragga yaga iyo dadka yaga iyo inamadayadu inay isku dhacaan, anaa kala ilaalinaya. Laakiin waxaan idin sheegaynaa, dee waxaan u malaynayaa ninkii wasiirle unbaa madaxweynaha u galaa, oo kii maxay ahayd toley xataa deegaanka kalaha u galaa. Anigii markan soo galay xamaamkiibuu iga jaray. Saddex inan oo shaqaale ah buu ku eriyey, uu yidhi, "Inahayaan miyaa taqaanaan xamaamkeeda?" Waa la yimiday, isagii baa yimid, maareeyaha gaadhigiisaa yimid oo gacantiisa ku jaray. Dee niyo waxaanu islahayn dadkiinni agoomaha iyo itaalka daraa waa la idin hadli oo waa la idin shaqayn, laakiin imika wax alliyaalo wax hadalka yaga cid qaadaa baanu lahanay. Dee hadalka dadka haddii la qaadi waayo waa mushkulad. Waxa kale soo baxday, Geedeeble beer ku taalla ayaa soo duwatay biyihii xareedda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa rabadaane, been inaanan ka sheegayna waan ka caddaynayaa meel walbe. Sideed u soo duwatay baa lagu yidhi biyaha xareedda. Annaku 3000 oo beerood ayaa ku yaalla Daarasalaam. Nin u danqanaya oo ehelihi oo dee waa ninkii u xigay meesha ma laha. Wax alliyaalo wax degmadaa Daarasalaam biyahan soo mara, nin waliba deked buu leeyahay, nin waliba deked buu leeyahay. Berberi meel walba wixii annaga biyaha noo dekada, wax alliyaalo waxaanu ku qabnaa oo aanu ku leenahay maba jirto totalisba. Degmadii way dayacan tahay, degmada ballaadhan ee intaa joogtaa way ku dayacan tahay. Maxaa naloo qorsheeyey? Maxaa noo qorshaysan uu noo hayaa maareeyu?